Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda waan wada salaamaya meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Waxaanan soo wadnay buuggan muddo 4 cisho ah, kuna soo dhowaada xalqadii afaraad ee sheekadii xiisaha lahayd Ardu Sikola. Waxay inoogu joogtay xalqadii hore markuu arkay Khaalid wejigiisa, arkayna inuu wejigiisu isku duuduubmay. Waxaanu xasuustay hadalkii Yaamid oo waxa uu yaqiinsaday inuu run u sheegayay. Xalqadeena maantana waxaynu u raaci doonaa Khaalid safar uu ku baadigoobayo shaqo si uu iskaga dhowro faqriga, diliddana uu uga badbaado. Sidoo kale waxaynu ku arki doonaa xalqadan sida uu la qabsaday nolosha magaalada ee nala soco ilaa dhammaadka. Waxa uu ku noqday Khaalid magaaladii isagoo oo niyad jabsan oo isla hadlaya. Waxaanu islahaa, sideen ugu noolaan karayaa meeshan sannad? Waxaanan xamili kari waayey maalinee. Ka waran haddaan noqdo qofka ugu doqonsan magaalada? Awowgay maxaa ku dhici kara tolow? Keligii miyuu noolaan karaa sannad dhan? Muxuu is odhan doonaa markuu i waayo? Kolay wuxuu moodi doonaa inaan dhintay sidii aabbaha iyo hooyaday oo kale. Su'aalahaas ayaa ku dhex wareegay maskaxda Khaalid, laakiinse wax jawaaba muu haynin. Si kedis ahna waxa uga soo horbaxay gaadhi faraskii hodanka ahaa, waxaanan kasoo degtay Asiil si ay u dejiso Khaalid oo ay niyadda ugu dhisto. Laakiinse muu dhagaysanin Khaalid. Markaasay yaabtay oo istiri iyadoo isla hadlaysa, hadduu qof kale meeshiisa ku jiri lahaa, wuxuu iga dalban lahaa inaan buuxiyo maskaxda. Waxaana iskaga noqotay gaadhi faraskeedii oo waana iska dhaqaaqday. Wuu iska sii socday Khaalid. Waxoogaa markuu socdayna wuxuu arkay barkad meel ku taala. Xaggeeda ayaanu u dhaqaaqay. Markuu dhadhamiyeyna wuxuu arkay inay biyaheedu macaan yihiin, waanu ka cabay. Kadibna waxa uu iska hoos fadhiistay geed. Waxoogaa ayaanu isla hadlayay isaga oo leh, hadday Muna iyo aabaheed halkan iman lahaayeen waa la gowrici lahaa, waayo waa doqomo aan aqli lahayn. Isla markaana waxa uu go'aansaday Khaalid inuu ka fikiro waaqaca taagan, iskuna dayo inuu ka badbaado geerida maalinka Sikola. Siduu u fikirayna gabalkii ayaa ku dul dhacay, geedkii ayaanu iska hoos seexday. Aroortii waxa uu kusoo toosay Khaalid qaylo yeedhaysa. Markuu indhaha kala qaadayna waxa uu arkay gabadh qaylinaysa oo doonaysa inankeedu barkad ku dhacay cid uga soo badbaadisa. Kadibna dhinacii barkadda ayuu cararay isagoo baadinaya wiilkii. Inkastoy barkaddu dheereed, haddana Khaalid wuxuu ku guulaystay inuu kasoo saaro wiilkii barkadda. Waxaanu kasoo jeeday isagoo kooma ku jira. Waxaanu isku dayay Khaalid inuu badbaadiyo isagoo laabtiisa riixaya si uu uga matajiyo biyaha badan ee uu cabay. Isla markaa waxaa soo gaadhay Asiil, waxaanay ka dalbatay Khaalid inuu u baneeyo si ay u daweyso, laakiinse muu dhagaysanay, shaqadiisii ayuu iska sii watay ilaa uu soo kacay wiilkii oo indhaha uu soo kala qaaday. Isla markaana hooyadii ayaa ilmaysay farxad darteed. Markaasay ku tiri Khaalid, imisaad doonaysaa inaan kugu siiyo shaqadaadii qabatay? Markaasuu ugu jawaabay, waxba kaama doonayo, qof kastoo meesheeda ku jira wuxuu samayn lahaa waxaan sameeyey, ee ilaashown ilmahaaga. Intaa way daawanaysay Asiil waxa uu sameynaya Khaalid. Markaasay ku tiri, maxaad iigu diiday inaan daweeyo? Intaanuu jawaabinna waxay xasuusatay inuu yahay ninkii iska indhatirayay markii ay la talinaysay. Markaasay ku tiri, sideed u badbaadisay wiilka adigoon dhakhtar ahayn? Khaalid ayaa ugu jawaabay, waa runoo dhakhtar ma yihi, laakiinse gargaarka degdega waan aqaanaa oo waxaan ku bartay Qaahira. Asiil ayaa weydiisay Khaalid oo ku tidhi, maxay lahjadaadu uga duwan tahay lahjadeeda? Waa maxayse Qaahiri? Khaalid ayaa ugu jawaabay, waa sheeko dheer oo la yaab leh, Qaahirana wax ka fahmi maysid. Anuu ma yihi reer Sikola ee waxaan imid magaalada shalay uun, manaan ogeyn in albaabka la xidhi doono. Waxay u ekeed Asiil si qof wax soo xasuusanayo oo kale, waayo sheekadeedu waxay u ekeed sheekada Khaalid oo kale. Waxaanay ku tiri, aniguba kama soo jeedo Sikola. Waxaanay u sheegtay in Sikola dagaal la gashay waddamada jaarkeeda. Maalin maalmaha ka midana waxay ka guulaysatay waddanka Asiil oo la odhan jiray Beijana. Carruur badan oo ay ku jirtayna waxay usoo qafaasheen addoon ahaan. Wuu la yaabay Khaalid arrinka, oo Sikola waxay adeegsan jirtay addoomihii, laakiinse Asiil way ka nasiib badnayd addoomahaas oo waxaa iibsaday nin fiican oo dhakhtar ah. Waxaanu baray caafimaadka, sidoo kale wuxuu siiyey kutub beddesha nolosheeda. 14 jirkeediina waxay noqotay dhakhtaradda Sikola. Sidoo kalena waxay ka mid noqotay hantiilayaasha magaalada. Intaanu dhimanna wuxuu siiyey xornimadeedii, waana iskala qabsatay nolosha magaalada. Waxaanay dadka daweysaa iyadoo ka qaadanaysa qaybaha caqligooda. Halkaasayna iska degtay iyadoon waxba ka cabsanayn, waayo Sikola waa waddan ka awood badan waddamada ku xeeran, laakiinse mar walba way booqataa waddankeedii oo may ilaawin. Khaalid ayaa weydiiyey Asiil su'aal in badan ku wareegaysa caqligiisa, waxaanu ku yidhi, halkee ayay kaga taalaa Sikola adduunka? Intaanay u jawaabinna waxa u timid inan yaroo cararaysa Asiil oo ugu yeedhaysa bukaan sugaya. Waanay ka dhaqaaqday Khaalid iyadoo raacaysa inantii yareed. Kadibna waxoogaa intuu fikiray Khaalid ayuu yidhi, aniga iyo gabadhan isku dhib ayaan maraynaa, yaa og, waxaa laga yaabaa inaan sideedoo kale noqdo hodan, laakiinse muhiimaddu iminka waa inaan shaqo helo si aan ugu noolaan karo magaalada. Waxaanu tegay suuqa magaalada isagoo raadinaya shaqo. Qof kasta uu shaqo weydiistaana uu diidayay. Wuu iska wareegay Khaalid ilaa uu daalay. Kadibna waxa uu go'aansaday.
Go'aansaday inuu iska yar nasto, meel ayaanu iska fadhiistay. In yar markuu meeshii fadhiyeyna waxa uu arkay Yaamid oo ku soo socda, waanu salaamay. Markaasuu ku yidhi Yaamid, "Ii waran saaxiib." Khaalid ayaa ku jawaabay, "Yaamid, inaan shaqaystaan rabay, laakiin waa heli waayeyba shaqo." Yaamid ayaa weydiiyey Khaalid oo ku yidhi, "Halkee ka raadisay shaqada?" Khaalid ayaa ku jawaabay, "Meheradaha suuqa ku yaala." Kadibna Yaamid ayaa ku yidhi, "Meel qaldan ayaad ka raadinaysay saaxiib, dadka iskale meheradahan waxay owdaan baahiyahooga, sidaas darteed wax shaqaalaha ma qabsadaan, laakiinse anaa ku geyn kara meel aad ka shaqaysatid." Khaalid ayaa yidhi, "Igee saaxiib, waa mahadsantee." Yaamid ayaa weydiiyey Khaalid, "Miyaadan doonin inaad ogaato meesha aad ka shaqaynaysid?" Khaalid ayaa ku jawaabay, "Haddii aad siinaysid shaqo sharaf leh, wax walba waan ka shaqaynayaa oo waxaan ku diidi karaa oo ma jirto." Kadibna wuu kaxeeyey Yaamid, waxaanu geeyey buuro ku yaala cidhifyada magaalada. Halkaasna waxa uu ku arkay Khaalid dhalinyaro badan oo iskugu jirta rag iyo dumar oo weliba shaqaysanaya. Yaamid ayaa bilaabay inuu sharaxo Khaalid wax la qabanayo, waxaanu ku yidhi, "Shaqada la qabanayo waa in lasoo jejebiyey dhagxaanta buurta si loogu dhisto guryaha. Waxaanay qaataan shaqaaluhu lacagtooda maalin walba oo waxay qaataan 7 qaybood oo caqli ah ee sideed u aragtaa?" Khaalid ayaa madaxa lulo oo yidhi, "Waa si fiican, waan ka shaqayn karaa." Shaqadii ayay bilaabeen Khaalid iyo Yaamid iyagoo tartamaya kooda hor jabiyey dhagxaanta. Laakiinse wuxuu ka yaabay Khaalid dumarkan dhagxaanta jebinaya. Markaasuu Yaamid ku yidhi, "Sidee uga shaqayn karaan dumarkani shaqadan adag?" Yaamid ayaa u sheegay in Artusigoolo dadka oo dhammi shaqaystaan laga bilaabo markay gaadhaan 17 jir iyo wixii ka weynba. Xataa haddii la guursado gabadhu waa inay shaqaysato, waayo ninkeedu waxba kama siinaya aqligiisa. Sidaas daraaddeed waa inay shaqaysato, haddii kale faqiirad ayay noqonaysaa oo waa la dilayaa. Waxaa keliya badbaadin kara waa inay dhaxal u hesho aqliga. Markaasuu qoslay Khaalid oo uu yidhi, "Ma caqligaa la iska dhaxlaa xaggan?" Yaamid ayaa ku jawaabay, "Oo ma hanti kaleba ayay leedahay magaaladu, ina keen shaqadeena aynu dhammaysanee." Maalinka oo dhan way shaqaynayeen Khaalid iyo Yaamid ilaa uu gobolku dhacayay. Markuu gobolku dhacayna way kasoo wada dareereen shaqadii. Waxaase ka muuqday Khaalid daal aad u badan. Markaasuu Yaamid weydiiyey, "Miyaad daashay?" Khaalid ayaa ku jawaabay, "Haa, weliba xoog ayaanu daalay." Yaamid ayaa yidhi, "Iska dulqaado, waa iskala qabsan doontaa dhowaane, iminkana keen aynu isku hoynay." Khaalid ayaa ku yidhi Yaamid, "Joog, aaway lacagta aynu ku shaqaynaynay?" Yaamid ayaa ku jawaabay, "Markaynu ka baxno meesha ayaynu helaynaa inagoonan dareemin, ha ka welwelin, mar haddaad shaqayso waad helaysaa lacagtaade." Yaamid ayaa ka codsaday Khaalid inuu raaco ay isla soo warwareegaan, laakiinse wuu diiday Khaalid. Waxaanu ku yidhi, "Maanta aad ayaan u daalanahay, cunto ayaan iska iibsanayaa, kadibna barkadii ayaan tegayaa oo halkaas ayaan iska seexani ee waan ku salaamayaa saaxiib." Kadibna waxa uu galay Khaalid hodheel, waxaanu arkay in dadka joogoo dhan ay cunayaan sabaayad. Markaasuu yimid ninka hodheelka haysto oo uu ku yidhi, "Maxaan ku siiyaa ninkaagan hodanka ahow?" Kadibna waxa uu doonay inuu ogaado qiimayaasha la siiyo cuntada. Waxaanu ogaaday in sabaayadda la siiyo qayb aqli oo keliya, digaagana 3 qaybood la siiyo, hilibkana 4 qaybood, halka bariiska laga siiyo 3 qaybood. Waxa uu dalbaday Khaalid digaag iyo sabaayad, waanu cunay ilaa uu dhargay. Kadibna waxuu iska tegay geedkii barkadda ku garab yaalay ee uu seexan jiray, isagoo dareemaya daal aad u badan. Kadibna uu iska seexday ilaa laga gaadhay aroortii. Markuu soo kacay aroortii waxa uu dhaqaaqay dhinacii shaqada isagoo cararaya, laakiinse wuxuu arkay 3 nin oo ku soo socda. Midkood ayaana la soo baxay midi.